Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Tawale Arow. Waxa ay ku nooshahay xaafadda shanaad ee magaalada Goday. Da ahaan waa 10 sano jir sida la ii sheegay. 2 asbuuc ka hor waxaa laga soo kaxiyey degmada Cadaada ee gobolka Shabeelle. Ismahaan waxaa la soo dersay xanuun aan hore loogu arag, balse ah mucjiso rabaaniya. Sidaad ka arkaysa muuqaalkan, Ismahaan waxaa indhaheeda laga soo saaraya dhagxan, waana waxaan hore u dhicin, walow aanu ognahay in indhaha bini'aadamku yihiin xubnaha ugu jilicsan ee jidhka aadanaha.
Dabcan waxaa iminka aan ku suganahay xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Goday, oo dabcan aan u imid xaalad la igu sheegay, gaar ahaan gabar xanuunsan oo la ii sheegay indhaheeda ay dhagxaan ka imaanayaan sida la ii sheegay, oo xitaa aniga aan goobjoog oo aan arkay. Waxaa iminka aan rabaa inaan wax ka weydiiyo waalidiintooda oo aan guriga kusoo booqday.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Xabiibe Xuseen Xasan. Waxaan deganahay xaafadda shanaad ee magaalada Goday. Marka gabadha hooyadeed baan ahay. Gabadha waxay joogtay oo hooyaday ku haysatay magaalada degmada Cadaadale. Marka gabadhi marka aan xanuunkan ku aragnay waxay ahayd hadda Sabti, maanta soo Sabti ma aha, Sabtida 4 ku ahayd bay ahayd. Marka waxay noqonaysaa 24 cisho inuu xanuunkan socdo. Hadda saaka waagi beri laba xabaa ka timid, wayna xanuunsataa oo xilliga uu dhagaxu ka soo baxo waxay isbedel baa ku dhacahayo oo waxoogaa wadnuhu garaacmayaa, ma aragtaa, way dhacaysaa, marka horena way cabaadaysaa. Marka xanuun hore ma aysan qabin, way iska caafimaad qabtay.
Inkastoo aysan wax sahlan ahayn in dhagxaan noolnool laga soo saaro indhahaada, haddana waxaa tani lagu tilmaami kara waxyaaba ku yimaaday qadar Alle. Hayeeshee hooyo Xabiibo ayaan weydiinay bal haddii ay jiraan waxyaabo ay ku garan karaan in dhagxaanta ay isha kaga jiraan amaba ay jiraan calaamado muujinaya.
May, indhaheedu ayaanta hore soo baxayeen, waxoogaa way cascasaadeen, haddana caadi bay noqdeenba, way cadcad yihiin. Adigoo kaa indha cadcaddahay wataas ayaga indhaheedu way cadcad yihiin. May, dhagaxa markaa uu soo baxo unbuu qoyan yahay, un linta unbaa qoysay, wax dhiiga iyo wax dheecaan kale midna ma laha.
Ismahaan oo xilligii aan la kulmayay iiga muuqda dareen ah inuu jiro xanuun ay dareemayso ayaan weydiiyey bal hadday xasuusan karto xilligii xanuunkan isku aragtay iyo goortii ay ahayd.
Waxaan marka ma garanaya.
Xaggee joogta markaa?
Xagare.
Marka ma subax bay ahayd, ma galab ahayd?
Waxay ahayd xilli aroor.
Maxaa qabanaysa markaa?
Maro aniga horgufayo iyo dhagax cagta igaga dhac. Dhagax ishii intan mudo inay saxar intan mudo inay saxar igaga dhac yaan hooyada intaan ku ord iyo dhagax iga soo bixisay. Markii kaleetana casarka marka ardada aan ka imaadana bacmiike iyo liin bay iga soo bixiyey. Markii dambena dhagaxaantan baa bilow.
Waalid baanu ahay, walaashay baa dhashay gabadha, laakiin hooyadii baa soo korsatay oo waayeel ahoo wadaad iska indha la ahoo haysatay oo u adeegeysay. Marka dugsi iyo iskuulba way u dhiganaysay, da-deeduna waa 10 jir, way u caafimaad qabtay oo hadda ilmaha weliba iska filan firqoon oo caafimaadka qabo ahaa. Sanadkan hadda saddexaad bay ahayd, marka qur-aankana adu juska saddexaad bay hadda gashay. Marka xaafadda dhexdeeda ayay joogtay, sidii wuxuu saxar ku dhacay marka hore u qayliday, tiri: "Hooye, saxarka iga bixi." Hooyaa marka ani halkanaan ka joogay shanqa markaa igu maqaalay ahayd. Hooyaa tiri marka saxar bay gabadha kasoo bixisay. Kadib haddana wax un ishii way maraamaratay. Kadib ilmihii yaryaraa xaafadda la joogay baa waxay sheegeen inay kasoo saareen liin iyo bacmi ka yar yaa isha haddana laga soo bixiyey baa layidhi. Waa bilowgii hore ee aan waxan aan lagu arkay, aan lagu aqoonin.
Inta badan xanuunkan waxa uu badanaa qabtaa xilliyada ay suuli u baahato, walow aynan jirin calaamado si gaara looga dareemayo, waxaana xilliyada la qabto ku adkaata in cuntada ay qaadato, sida ay sheegayso hooyo Xabiibo.
Waxay ugu badan tahay marka ay kaada iyo qabato nijaaso ay kor fadhiday ugu badan tahay, laakiin mar walba anagoo dhex fadhina waa la qabtaa. Marka laakiin wax marka hore aan sii dareemayno, sii garanayno, qodax ku taagan ama jiraan, iyadoo unbaa cabaad, iyadoo meelaha marmaraysa unbaa cabaadi. Xilligaa way dhici. Kadib hadda eega jiifka aad ugu imaateen waa laxawgii iyo xanfafkii labada afar xaboo kasoo baxday bay ahaayeen. Oomateedka oo kale ma qaadan karto marmar. Inaan markaan anaa ku khasbay hooyo cun dhahoyda, wuxuu waa ilmo caruur, marka intaan cabsiiye aan Sharaabka iyo maaragtay buskud waxay iyadoo iga dalbato. Waxaa jira buskudkan dhuuqdhuuqa la dhaha, maaragtay looska, kaasaan usoo qaadqaadaa iyo sharaabkan.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case, SRTV, magaalada Goday.